Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hogaanka fulinta garabada dhalinyarada, haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxa uu tacsi tiiraayala u dirayaa ehelka, qaraabada, asxaabta ay ka baxday Allah u naxariistee marxuumad Aamina Cali Warsame ee ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Marxuumaddu waxay ahayd aasaasihii xisbiga Wadani ee dalka Imaaraadka Carabta, waxayna ka mid ahayd hablaha ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliya waddanka Imaaraadka Carabta. Guddoomiyuhu wuxuu ku sifeeyey marxuumadda inay ahayd qof halgamaa ah oo jecel cadaaladda iyo sinaanta ummadda Somaliland, xisbiga Wadani tacab badan soo gelisay sidii talada dalka uu qaban lahaa. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu marxuumadda ku tilmaamay shakhsiya jecel samafalka dadka danyartaa, waxtarka agoomaha, kana qayb noqoshada barnaamijka horumarinta bulshada. Guddoomiye wuxuu si gaara geerida ugu tacsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale Korneyl Mujaahid Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case oo ay marxuumadda u ahayd dumaashi. Guddoomiye waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumadda inuu saasha u fududeeyo, uuna dembi dhaafo, janno firdowsana ka waraabiyo. Ehelka, qaraabada, asxaabta iyo caruurtii ilmo Cali Warsame meel walay daafaha dunida ka joogaana marxuumadda ay ka tagtayna samir baan ka siiyo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo TV, Hargeysa.